بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Cashirkan cashirkii 66aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna taabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ka bilaabanaya juskii sagaalaad, kana mid ahaa 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka uu ka koomo. Cashirku wuxuu ka kooban yahay 29 aayadood. Aayadda 88aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 116na waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Alacraaf ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Suuratu Alacraaf waxa ay ka sheekaysay lix rasuul iyo ummadihii loo diray ayay ka sheekaysay. Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii baa u horreeyey, Nebiyullaahi Huud iyo reer Caad baa ku xigay, Nebiyullaahi Saalix iyo reer Tamuud baa ku xigay, Nebiyullaahi Luud iyo qoladii loo diray baa xigtay, Nebiyullaahi Shucayb oo khatiibul ambiyaa rasuulkii shanaada ayaynu qisadiisa ku jirnay. Nebiyullaahi Muusa dhiman oo rasuulkii lixaad noqonaya. Waxaa markaa aynu ku dambaynay Nebiyullaahi Shucayb reer Madyan markuu u yimid uu dacwadii arrimihii lala diray u bandhigay, tawxiidkiiyo cibaadada Eebbana uu ka bilaabay, waxyaalahay ku khaldanaayeen ee beegga ka mid ahaa waxyaalahana uu ka waaniyey. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum fa awfu lkayla waalmiisaan. Kaasay ku liiteen. Kolkaa waxaad beegaysaan iyo waxaad rodlinaysaan labadaba u dhammaystira dadka. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxooda ha ka dhimina. Walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxihaa. Dhulkii Eebba waa wanaajiyey, rususha uu Eebba diray iyo kutubta uu dejiyey ayaa Rabbi wax walba ku wanaajiyey. Kolkaa bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo alla gadaalmarid in lagu kharibaa maaha. Markuu wacdiga iyo waanada u qadimay wuxuu u sheegay: daalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Haddaad iimaan u dan leedihiin saasaa la idiin qaataa. Jidadkay goyn jireen, safrahay dhici jireen, socotaday xaqiri jireen. Arrimihii buu kala hadlay. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun, idinkoo u cagajuglaynaya socotada, watasuduuna can sabiilillah, waddooyinkii lagu kala faa'iidaysan lahaa, basharka ku kala macaashi lahaa baad gowracaysaan. Man aamana billah, rasuulkii in loo yimaadana waad diidaysaan. Wa tabquunahaa ciwaja, xaq qofka diidaa baatil buu wataa. Kolka markaad waddadii Eebba falay iyo sharciguu dejiyey diidaysaan, qallooc iyo edabdarraad wadataan. Wuu xusuusiyey dhibaato ay soo mareen iyo iyagoo ka beermay dad la baabi'iyey, qoladii iyaga ka horraysee la dabargooyey fufkeedii wey. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Taariikhda basharka fiiriya, wax alla wixii rususha maqli waayey ee Rabbi rumayn waayey waa la dabargooyey. Waddadii baad ku socotaan, haddeer ka fiirsada. Sidaa markuu dacwada u bandhigay waa la qaybsamay, waxoogaa yar 10% oo Shucayb rumaysay iyo 90% diiday. Markaasuu yidhi qaarkiin xaqa inuu rumeeyaa kaafi maaha. Wain kaana daa'ifatun minkum aamanuu bialadii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana. Inaad iimaanka wada gashaan, diintana wada qaadataan, rabbina u hoggaansataan, shareecadana ku dhaqantaan, iyo in laydin baabiyay noqonaysaa. Afar baa rumaysay keliyeeta xalli maaha. Fasbiruu xataa yaxkuma allaahu baynana wa huwa khayru alxaakimiin. Halkaasaynu maraynay. Kolkaa dacwadii Nebiyullaahi Shucayb lala diray sidaa qiimiga badan ee macaan ayuu reer Madyan ugu bandhigay. Jawaabta rasuulka loo celiyey arag. Basharkii meel ku nool laba qaybood, dadweynuhu xaqa way iska rabaa, laakiin waxaa mas-uuliyiina ee madax isku sheega ayaa daa'iman xaqa la dagaalanta. Amaa dadweynuhu nabadii canow. Kolkaa qolada Shucayb u jawaabaysa ardaashi ama mardankaa markaa jiray ku amar ku taaglaynaysay wey. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, mala waa ashraafulqowm, qolada markaa nool madaxdooda isha buuxisa, dadka ku qanca, meelaha golaha la isugu taga fadhiisata, kuwaasaa mala la yidhaah. Ishay buuxiyaan, majliskay buuxiyaan, dadkaa ku qanca. Odayaashii baa yidhi, haddii la yidhi dadku waa kala dareeraya, iyagii baa jawaabta bixinaya oo rasuulka la dagaalansan. Dadweynuhu allihii alle. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal istakbaruu. Kelimatu istafcala fi luga alcarabiya waxaa laga fahmayaa waxayan lahayn oo kibira oo eebba leeyahay ayay raadraadinayaan. Kolkaa bashar iyo kibir waxu kala dan ma aha, makhluuq oo dhanba kibir male, kibir eebba keliya taale. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Kolka kibir shaqo makhluuq ma aha. Istakbaruu, xaqii iska weynaysiiyey, kana mid ahaa min qowmihi Nebi Shucayb dadkuu ka dhashay ee reer Madyanaha. Waxaa nabigii loogu jawaabay, waa loo dhaartay, lanukhrijannaka, waa ku masaafurinaynaa yaa Shucayb, nala degnaan maysid, adiga keligaana ma aha, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa macaka adiga la jiridaada min qaryatinaa degmadanadan reer Madyan ayaanu ka masaafurinaynaa. Aw latacuudunna, waa laabanaysaan, fii millatina, hiddihii iyo dhaqankii reerkaad wax la qabaysaan. Dhaartu waxaa weeye layakuunana axadul amrayn, labadan midun baa ahaanaysa, imaa cawdatukum ilayna, inaad hiddihii iyo dhaqanka u noqotaan oo ummadda wax la qabtaan, iyo in laydin masaafuriyo, labadaa midun baa ahaanay. Nabiyullaahi Shucayb jawaabtiisa qiimigeeda arag. Dabeecaddatan waa dabeecad lagu yaqaan dadka awoodda isbidaya mujrimiinta, xaqa marka loo caddeeyo runna iyo garta laga helo inay kuwa u lexdaan. Waxbaan dilaynaa, waxbaan xiraynaa, waxbaan ganaaxaynaa, waxbaan tooganaynaa, shaqadoodu wey. Kolka xujadiiyo garta laga helo wey. Kolkaa wuxuu yidhi qaala Nabi Shucaybu anacuudu fii millatikum, ma ku laabanaynaa, walow kunnaa haddaan bannahay kaarihiina kuwa diintiina nacaya. Qasab miya? Ma shan farood iyo calacalba haddaanan waxba diintiina ku falayn inaanu ku noqonno? Dalkase maxaynu ku kala xignaa? Adna waad ku dhalatay, anna waa ku dhashay. Markaad icama joojinaysa adigu maxaa tahay, anigase maxaanahay? Kolkaasuu yidhi qad iftarayna, meel adag buu isu taagay. Haddaan Shucayb ahay waxaanu uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been baanu ku uumanay. In cudna haddaan laabanno aniga iyo inta ila jirta fii millatikum diinku sheegiina haddaanu dib ugu noqonno, annaga alle ku been uumanay. Siday ugu been uunteen waa sidee? Waxaa weeye warka muxuu ka bilowday? Yaa qawmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu baa laga bilaabay. Kolkaasaan been idiin sheegayay. Markaan idin lahaa alla keligii ha la caabudo baan beenaala ahaa. Haddaan maanta ku noqdo waxa aad diinku sheegaysaan. Bacda id najaana Allah, ilaa hadduuna badbaadiyey ka gadaal minhaa diinku sheegiina, haddiiba eebba naga badbaadiyey oo na hanuuniyey oo anigana rasuulnabaa iga dhigay, waxyi igu dejiyey, intaan ila jirtana eebba hanuuniyey. Heerkaa markaanu gaarnay oon samada ku xirannahay oon rabbi la soconno, inaan alaab iyo birqalax Iyo idinka idiin soo laabanno taasi suuragal ma. Intaa kuma uusan dayn, wuxuu yidhi wamaa yakuunu ma dhici karto owliya jid midna maaha lanaa annaga, aniga Shucayb iyo intay rumaysay, an nacuuda inaanu laabanno fiihaa diintii ilaa an yashaa Allah. Allahna maqoonin kara, mashii'adaanan ka weynayn. Haddii eebba damco inaan ku noqonno Allahna celin kara, laakiin annana diintiinii ku noqon mayno, idinna naguma celin kartaan, Allana nagu celin maayo subxaanahu caza wajal. Wasadaqa Allahu fii qawlihi wamaa kaana Allahu liyudila qawman bacda id hadaahu. Ilaahay qofba hanuuniyey ma lugooyo, idan ilaahna waa kiina hanuuniyey, dib noogu celin maayo, annana ku noqon mayno, idinna naguma celin kartaan. Salaabada qofka markuu xaqa haysto, quwadii adayga arag, dadnimadii iyo deganaanta arag, lugihiisiibaa xaqa ku sugan. Ilaa an yashaa Allahu, eebbaba inuu doono maahaane, allihii rabbuna na abuurtay na maamulayey. Wasica rabbuna, Rabbigana waa waasac noqday, kulla shayin wax la arka idaylkii cilman buu ugu waasac noqday. Wax jira ama adduun ha jiro ama aakhira ha jiro oo uusan alla ogeyn ma jiro. Heerkaa markay marayso quway noqotay, qoladiina quway ku hadashay oo waxay taagan yihiin lanukhrijannaka aw latacuudunna fii millatina, ama waydin saaraynaa ama waa laabanaysaan. Isna mawqifkiisii buu caddeeyey. Kol hadday quwo noqotay, saaxibulxaq quwaduu ku dagaalamayo ee isku halaynayo waa quwatullaahi casa wajal welida. Sidaa daraaddeed baa Shucayb warka wuxuu ku gebagabeeyey calallaahi tawakalna, Allaanu cuskanahay, waxba yayan idinka sharnaanin, waxaad awoodiyo taa leedihiin isku biiriya, annagana Allaan cuskanahay, isagaana soo diray, isagaan rumaysannahay, isagaan raacsannahay. Calallaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi, axad kale warkii daa ayaanu tawakalnaa, cuskanay, isu dhiibnay, aaminay, ogolla. Intaa markuu yihi Rabbi buu la hadlay. Sheeko dhammaantay. Kolkay sheeko dhammaatay Nabiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan, kolkaa Rabbi buu la hadlay. Rabbana iftax baynanaa wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Arrini markay dhammaatay adiga Allaha kala saara, arrintiina gabagabay taagan tahay, annaga iyo qoladan reer Madyan na kala saar. Yaa tara ilaa saa u kala bixinayaa Shucayb iyo reer Madyan? Waxa weeye xukmullaahi waa taqaan, xukunka basharka waa khilaafsan yahay, adaa garle iyo adaa gar daran iyo kanow kan gabarsi sabeen ku xir maaha. Waxa weeye daalimkii oo la xaaqo iyo qofkii toosnaa la badbaadiyo. Kolkaa xukunka eebba ficil wey. Fii suurati Ali Cimraan ayaan ku soo marnay, allowna kala bixida uu Shucayb leeyahay, allow kuwan dhaalimiinta ana baabi'i, annagana badbaadi wey. Sidii bayna noqotay arrinta. Qoladii waa la xaaqay reer Madyan, nag baa laga dhigay. Shucayb iyo kooxdii rumaysay ayaa la badbaadiyey. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, iftax kala fur, isku dheganahay, waa la haystaa, waa la kala lusaa, allowna kala fuji baynana, aniga Shucayb iyo intay rumaysay, wa bayna qawmina, ciddaanu ka dhalanay ee reer Madyana, bilxaqi nagu kala bixi oo iyana baabi'i, annagana badbaadi wey. Wa anta adigaa khayrulfaatixiin, inta wax kala bixisa adigaa ugu khayr badan. Halkaana warkii ku dhammaaday. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal istakbaruu isweyneeyey. Kibir waad baratay. Marar baa tafsiirka kibirka la xumeeya, oo haddii qof caala cadcad ama is ilaalinaya ama xishoonaya la arko, waa kibir miiran la yidhaah. Kibirku labuu ka koomaa, xaqa oo la diido iyo dadkoo la xaqiru ka kooma. Hadduu rabo marya wasakhaba ha qabe, mar hadduu xaqa diidan yahay oo xaqa ka madax taagayo, basharkana uu liidayo os xaqirayo, waa mutakabir. Labadanuu ka koomaa. Tafsiirkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wey uu yidhi kibir waxaa la yidhaah qamtu nnaasi wa bataru lxaq, xaqoo layska weyneeyo. Qofka marka runta loo sheego, xaqa loo sheego, madaxa cirka ku shareera, isweyneeyo, waa kaa mutakabir. Dadkana uusan wax la ahayn, isna wax islaa. Kolkaas saasay mustakbiriin u ahaayeen. Istakbaruu, kuwii isweynaysiiye kibir ayan xaq u lahayn doondoonay, min qowmihi, Nabi Shucayb qoladuu ka dhashay ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen, waa dhaarteen, lanukhrijannaka ku bixinaa yaa Shucayb, Shucaybow, waladiina dadna waa kula bixinaynaa, aamanuu rumeeyey, macaka adiga la jiridaada, min qaryatina, degmadanadan Madyan ayaanu ka bixinaynaa, aw amase Latacuudunna waad noqon doontaan fii millatina, diintii iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkii ummadda u yiilay ayaad ku noqon doontaan. Qaala wuxuu yidhi awalow kunnaa haddaan nahay qasab miyaana lagu celinaya kaarihiina kuwa nacay diintiina iyo dhaqankiina, jahligiina iyo kufrigiina, dalaalkiina iyo shirkigiina, xaqdarradiina iyo fasaadkiina haddaanu nacnay qasab miyaana lagu celinaya. Qad iftarayna waxaanu uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been oo warkaan hore idinku sheegay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu ayaa beentay ahayd haddaan ku noqdo baktigiina. Qad iftaraynaa uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been in cudnaa haddaanu laabanno fii millatikum haddaan diinku sheegiina ku laabanno bacda id najaana Allah ilaa hadduuna badbaadiyey ka gadaal minhaa diintiinii xumayd naga badbaadiyey oo diin xaqa uu rabbi nagu soo dejiyey. Wamaa yakuunu jidba ma aha lanaa annaga an nacuuda inaanu laabanno fiiha diinku sheegiinnii ilaa an yashaa Allah eebba inuu doono ma ahaane. Allihii rabbuna na maamulayeenna abuurteenna lahawey. Wasica rabbuna Rabbigana waa waasac noqday kulla shayin wax la arka idaylkii cilman buu ugu waasac noqday aqoon. Calallaahi eebba weyne keliyata korkii ayaan tawakalna tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow iftax kala fuji baynanaa annaga iyo wa bayna qawmina reerahanu ka dhalanay bilxaqi garti cadday nagu kala fuji wa anta adiga ayaa khayrulfaatixiin inta wax kala bixisa allah ugu khayr badan axkamulxaakimiin baa tahay. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qawmihi markaa buuq baa abuurmay, buuqa abuurmay haddii la kala tagay majliskii lagu kala dhaqaaqay Shucayb dad baa raacay. Kolkaa dadkii Shucayb raacee rumeeyey ayaa la waswaasinayaa. Wa qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu xaqa diiday min qowmihi nabi Shucayb reerkooda ka mid ahaa reer Madyan ayaa dadkii Shucayb raacay waxay u leeyihiin waa u dhaaranayaan lain itabactum haddaad kuwiinaa wadaadada ah raacdaan Shucayban Shucaybkaa ciddii khilaafay ee gaar u baxay innakum idinka idan goortaas Shucayb raacdaan la khaasiruun kuwa tacabkoodba ay baa tihiin wey. Oo waxaa la waswaasiya buuq gelinaya intii xaqa rumaysee raacday. Arrintii dhammaatay fa akhadathum isla markii reer Madyan waxaa qabatay alrajfatu gariir dhulka lala orodsiiyey. Kolkuu dhulka dhaqaaqay bay fadhi isku dayeen, fadhigii bay qaban waayeen. Kolkaasay jilbaha intay dhigeen oy gacmihii ku qabsadeen bay ciiddii qaniineen, waxuma noqon sidii bay ku nafbaxeen. Kolkaa iyagoo qarqarsiisan oo qaab daran ayay naftu dhaqaaqday. Fa akhadathum waxaa reer Madyan qabatay alrajfatu gariir fa asbaxuu waxay reer Madyan noqdeen fii daarihim aqalada gudahooda jaasimiina kuwa qarqarsiinsanoo afgembi u yahay dhulka qaniinsan. Sidaa foosha xun bay naftii u tagtay. Kolka waxaa looga jawaabayaa inay qoladii Shucayb raacday badbaaday, qoladii beenisayna la baabi'i. Xaqiiqadii marka waxay noqotay aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey markii la baabi'iyey waxaad moodaa kaan lam yaqnow inayan kuba nagaan fiiha daarta gudaheeda. Kolkii halaaggii yimiday eber baxeen sidii waxaanan weligoodba dhaqnayn nololna soo marin dalkana degnayn ayay u ekaadeen. Kolkaa khasaarihii ay qoladan ku sheegayeen mu'miniinta Shucayb rumaysay iyaguu ku dhacay. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaanuu waxay noqdeen hum iyaga alkhaasiriina kuwa tacabkood baay oo adduunkiina cadaabka iyo halaagaasay ku baxeen, aakhirana cadaab abadaa sugaaya. Nabiyullaahi Shucayb iyo raggiisii oo badbaaday daalimiintiina la dabargooyey ayaa baktigii dhex soconaya. Shucayb waa yar calacalaya. Kolkaasaa nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi fatawallaa, rabbi isagoo ka xog warramaya sidii Shucayb yeelay. Fatawallaa Shucayb waa jeestay canhum dadkii baaba'ee dhammaaday xaggooda ayuu ka jeestay. Waqaal maydkii buu ku dul calaacalayaa wuxuu yidhi yaa qowm reer Madyanow laqad waxaaruna ablaqtukum aniga haddaan Shucayb ahay ma gaboodfalin, waxaanan idiin sheegin male, wacdiya waanaan idinka badiyey, habeen iyo maalin baan idinla hadlay, xaq iyo baadilkaan idinkala tusay, halaagaanaan idiin tilmaamay. Kolka aniga waxba lama harin, idinkaa waxwadkood galay ah. Marka waana xanuunsanaya meeshan dadkiibaa tuban qaraabada ahaa oo wada bakti ah.
Xagna dadaalkuu dhiibay iyo ayaan daraday sameeyeen uu arkayaa. Fatawallaa jeesad Shucayb canhum iyaga xaggooda bakhtigoodii. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa qawmi qaraabo laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wuxuu ila diray ee diinahaa idaylkii aniga idiin sheegay. Wanasaxtu khayr miiray lakum idinka, way maqli weydeen, waa laydin baabi'iyey. Kolkaasi aan maanta u calool xumaadana male, jirkana way gubanayaan. Fa kayfa sidee baan aasaa u tiiraanyoodaa calaa qowmin dad dartood kaafiriina xaqa diiday. Tiiraanyoon maayo, nag alla idinka dhig eber baxa wey. Marka waa aragtaa waana xanuunsanaya, wayna iscalool adkaynaya. Wa qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal kafaruu xaqa diiday min qowmihi, nebi Shucayb dadkooda ka mid ahaa, dadkii mu'miniinta ahaa ee Shucayb rumeeye raacay u leeyihiin, lain itabactum haddaad mu'miniin raacdaan Shucayba ninka la yidhaah, inakum idinka mu'miniintaa idan goortaad Shucayb raacdaan la khaasiruun, kuwa tacabkood baay baa tihiin. Fa akhadathum isla markii waxaa qabatay alrajfatu gariir, dhulkaa lala orodsiiyey oo fa asbaxuu reer Madyan waxay noqdeen fii diyaarihim aqaladooda dhexdooda ay ku noqdeen jaasimiin kuwa afgembisano qarqarsiisan. Aladiina waxa kadabuu Shucayban nebi Shucayb beeniyey reer Madyan kaan lam yaknow. Dacwatul ambiyaa mustajaab haddeeraynu soo marnay, rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaan lam yaknow inayan nagaan baad moodaa fiiha daarta gudaheeda. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaanuu waxay noqdeen hum iyaga alkhaasiriin kuwa tacabkood baayo, adduunyadiina halaagaa foosha xun iyo dabargoyntaasaa ku dhacday, aakhirana cadaab abadaa sugaaya gaalow. Fatawalla Shucayb jeesay canhum xaggooda wa qaala wuxuuna yidhi yaa qawmi qaraabo laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wuxuu ila diray idaylkii idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu waaniyey oo khayr miiray lakum idinka, fa kayfa sidee baan aasaa u tiiraanyoon calaa qowmin dad korkood kaafiriina xaqiiba diidayu. Wamaa arsalnaa fii qaryati min nabiyin. Kolka markii laga soo sheekeeyeyna aayaddana la keeno warkoo dhanba duubaysa sida rabbi basharka uu ku maamulo ayaad arkaysa. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheeda min nebiyin nebi uma aanu dirin ilaa haddaan nebi degmo gudaheed u dirnay akhadnaa qabanay ahlahaa degmada dadkii degnaa marka horey nebiga ka hor yimaadaan waxaan ku qabanaa bilba'saa dhibaataanu ku qabanaa abaar iyo baahi iyo dagaal wey, wadaraa xanuun cudur iyo ascaartoo qaali noqota iyo iyadoo biilka lala soo madax wareegi waayo ayaanu ku qabanaa. Kolka markaasi dhibaatada lagu qabtay ee ama xanuunkaa ama abaartaa waa ta'diib la edbinayo iyaga. Markaa inay isgartaan oo yidhahdaan dhibaatadan waxaana loogu sameeyey gafkaynu eebba ka gallay baa dhashay dhibaatadan, kolka aynu gafkii ka noqonno rabbi u hoyanno, lacallahum yadaracuun inay markaa isjilciyaano alla u noqdaan daraaddeed ayaan dhibka ugu qabanno. Waa ta'diib abaarta iyo xanuunka haddaan halaagii weyn iman kaasi waa ta'diib. Suma ka gadaal haddana kolba sibaa lagu dayey. Ilaah wuxuu yidhi bedelnaa waa bedelaa makaana sayi'a xumaantii, meeshii cudurka caafimaad baa lagu bedelayaa, meeshii colaadana nabad baa lagu bedelayaa, meeshii abaartana aaran baa lagu bedelayaa. Dhibaatadii markii hore lagu salliday ayaa la bedelay. Suma ka gadaal baan bedelnaa, waxaan u bedelnay makaana sayi'a xumaanta booskeedii alxasana, abaartii aaran, cudurkiina caafimaad, cabsidiina nabadgelyo, xataa cafow ilaa ay ka fufaan. Kolkaasaa markaa dambe inta la fufo oo la bataa dad iyo dunyaba carrada laga bata. Kolkaasaa waxaa loo baahan yahay in la xusuusto wixii dhibaato ee lasoo maray. Kolkaasay yidhaahdaan adduunyada xaaladeedaaba sidaa, yowm casal wa yowm basal. Kolkaa in beryana la kululaado beryana la fiicnaado iska caadi, ictibaaru ma qaataan. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan qad masa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaalkana addaraa'u xanuun iyo wasaraa'u barwaaqo, oo kolka nolosha dabeecaddeeda ayaaba sidaa. Markay u hadlaan Arrimihii horena ku waansan waayaan, gebagabadii baa timaada. Rabbi wuxuu yihi fa akhadnaahum, markaasaan qabanaa, baktatan, si lama filaana, wahum iyaga oo aan laa yashcuruuna dareemaynin. Halaagii dabargoynta ayaa imanaya kolka la cibro qaadan waayo oo la garan waayo dhibaatooyinka yimid inay ka dhasheen gafafkii la galay. Wasadaqa allahu fii qowlihi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun, min suurati aruum. Wa fii suurati shura wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. In badan baa laydiin cafiyey oo laydiin dhaafay. Kolkaa waxa yaree dareemaysaan nacaad isnacdeen iyo colaadda iyo abaarta iyo cudurrada iyo dabaylaha iyo duufaanka, saxar dhiigga iyo daacuunka, waa gafafka la gelayo. Kolkaa waxa la wixii dhibaatay adduunyada ka dhaca waxaa ka dambeeya oo kalifay macsiyo alla laga galay. Wa ilaa ina allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilah wax ma dulmo. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheed min nebiyin uma aanu dirin ilaa haddaan nabi dirnay akhadnaa qabanay ahlahaa degmada dadkii degnaa bilba'saa'i dhibaato wadaraa'i xanuun lacallahum mudnaantooda yadaracuun inay dabcaan oy jilcaan oo gafkiiyo madax adayka iyo kibirka iyo fasaadka intay ka jilcaan ay taaca iyo iimaan iyo taqwiya xaqa u noqdaan ayaanu sidaa u yeelnay. Suma ka gadaalna bedelnaa waa bedelnay makaana sayi'a xumaanta meesheedii alxasana wanaag baanu ku bedelay xataa cafow ilaa ay ka bateen oy fufeen oy waqaaluu yidhaahdeen qad masa aabaa'ana aabbayaalkana waxaa taabtay aldaraa'u xanuun iyo wasaraa'u barwaaqo fa akhadnaahum markaa dambaanu qabanay baktatan kado wahum iyaga oo aan laa yashcuruun dareemaynin. Kolka sunnatullaahi fii khalqihi arag, basharka hadday toosaan kuna toosaan diinaha eebba dejiyey, hadday toosaan kolkaa cirka waxaa ka imaanaya roob, dhulkana cuntaa ka imanaysa, hawla-aan baa la noolaanaya, hawla-aan baa la noolaanaya. Laakiin marka taa la diido ayaa ta'diib iyo burus celin imanaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walow goor anna ahla alquraa degmooyinka dadkooda aamanuu xaqa ay rumeeyaan wataqow alla ka baqaan. Waa labada weliga lagu noqdo aliimaanu wataqwa. Alaa ina awliyaa allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Man hum yaa rabbana? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka iimaan xaqii la rumeeyo, rabbi iyo wuxuu sheegay la rumeeyo, iyo taqwo lays ilaaliyo, wixii eebba uu awaamir bixiyey la meel mariyo laga soo baxo, wixii eebba uu nawaahi sameeyey laga durko, labadaa keliyataa dadka laga layahay. Haddii labadaa laga helo lafataxnaa waa furi lahayn calayhim korkooda barakaatin khayryaal ayaan min asamaa irkaa khayr laga furi lahaa, oo barakaatu samaa waxaa imaan lahaa daaq iyo barwaaqo, cilmi iyo khayr iyo ilhaam iyo roob ayaa barakaatu samaa wal arli dhulkana daaq iyo dhalad, cuntiyo miro, barwaaqiyo aaran, nabadgeliyo caafimaad yaan dhulkana ka furi lahayn. Waa haddii aliimaanu wataqwaa dadka laga helo. Waxay lamid tahay waa low istaqaam fii suurati aljin, waa low istaqaamuu cala ariiqa, waddadaa eebba jeexay hadday dadku qaadaan. Waa maxay waddadu eebba jeexay? Qur'aanka wey. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman, waddadaydii toosnayd waa qur-aanka, fattabicuuhu, hala qaado waddada. Hadday taa yeelaan allow istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan hadaqa, roob dhibciyo waaweyn baa cawiya maalin shubmi lahaa. Laakiin maxaa la waayey? Alistiqaamatu cala ariiqa, shareecada lagu toosnaadaa la waayey. Kolkaasna roob baa la waayey, abaar baana badashiya inkaar. Walaakina yeeshee kadabuu, dadkii beeniye xaqi oo aamanudii baa lalayahay, taqwana waa lalayahay, nafiya shaydaan iyo adduunya wax hogaaminaya. Walaakin kadabuu beeniye, fa akhadnaahum annana waa qabanay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yagsibuuna kuwa galabsada min alkufri waalmacaasi sababteed ayaa ana u tuujiyaa eebba yidhi. Afa amina wacdiga quruxdiisa arag, afa amina ahlulqura, ilaah baa le subxaanahu caza wajal dadka magaalooyinka degan ma ka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mir wahum naa'imuun, iyagoo intay casheeyeen nabad ku seexday sariiraha hurda Inaanu cawadii baabi'ino ma aamin bay ka yihiin? Oo yaa kaa celinaya? Haddii kale intaad dhihi lahayd ilaa habeen buu ku gabaday. Aw aamina ahlulqura, degmada dadkoodu ma ka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga duxan barqinkii? 4 sacna waxa weerari karaa, habeenna wax baabi'in karaa. Kolka haddii habeen la joogo ama maalin la joogo, qul man yakla'ukum bileyli waannahaari min araxmaan. War haddaad habeen joogtaan iyo haddaad maalin joogtaan, ciqaabka alla waxa idinka hortaagan waa maxay? Dhulka haddii la idinla gooyo ama cirka la idinku daayo, daad haddii la idin raaciyo, dabaylo la idinku gediyo, daafaar la idinka dhigo, yaa cadaabkaa laydinka hortaagan? Ma jiro yaa rab, waxaan adiga ahayn ma jiraan. Duxan barqinkii wahum iyaga oo yalcabuuna cayaaray. Mid labaad sidii ku dhacday oo kale reer Caad, iyadoo kulayl jiray roobna loo baahnaa, cadaabkii lagu baabi'inayey in roob loogu soo ekaysiiyey, oo kolka meeshii roobka bari uuga iman jiray ay arkeen dhool iyo daruuro iskor fuulay oo soo dhowaaday oo hoostana xareedii ka muuqanaysa, korna cadcad. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumtiruna. Kolkaa intay baabuur kacsadeen oy farxeen yidhahdeen maantaa la aarmaya, waa daruurihii di'i jiray, bari buu ka soo jeedaa, waadiyaasha gadaashoodii buu ku beegan yahay, miiga fiiq baa la galay. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa tara ilaa masaakinahum. Banaanka markay usoo baxeenna naar baa looga dhigay. Tan weeye midda ugu daran. Kolkaasaa Rabbi yidhi afa aaminuu, dadkan xaqa diidaya ma ka aamin noqdeen makrallaahi eebbaha garti? Roobkan loo baahan yahaa dadka qaar lagu baabi'inaya. Afa aaminuu makrallah, ilaa hagartii ma ka aamin noqdeen? Falaa yaamanuu makrallah, alla hagartii kama aamin noqdo ila alqawmu dad ma ahaane alkhaasiruuna tacabkood baay. Awalam yahdi ma wuusan u caddayn liladiina dadka yarisuuna alarda dhulka dhaxlay innaga wey. Intii la halaagay talo lama gudboona, tacabkood baa ba'ay, adduunkiina waa la dhaafiyey, aakhirana cadaab. Laakiin qoladeennan u hartay ee dhaxashee degan dadkii la baabi'iyey aqaladoodii baan degannahay, dadkii la baabi'iyey aqaladoodii yaynu degannahay. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal waqad makaruu makrahum wa cinda allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Kolkaa dad la baabi'iyaad ka dambaysaan ood ka beeranteen, guryahoodiina degan tihiin, idina ma gambaleelkii baad sugaysaan mase waa ka leexanaysaan waddadii lagu baabi'iyey min alkufri waalmacaasi? Edeebdaradii iyaga lagu halaagay ma ka haraysaan mase idina cagaftaad sugaysaan? Kolkii ay cagaha idinku qaado baad wax sheegi doontaan. Awalam yahdib sow uma cadda liladiina dadka yarisuuna alarda dhulka dhaxlay inaga wey, min bacdi ahliha, min bacdi halaaki ahliha, dadkii hore u degnaa. Qawmu Luux baa la baabi'iyey, qawmu Huud baa la baabi'iyey, qawmu Saalix baa la baabi'iyey. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Iyaga meeshii lagu baabi'iyey Tabuuk wey, waa muuqataa. Qawmu Luut, qawmu Shucayb baa la baabi'iyey, asxaabulfiil baa la baabi'iyey, ummad nag baa laga dhigay. Ti idinma cadamiya? An low nashaau haddaanu doonno asabnaahum, iyagiina waa tumaatin lahayn bidunuubihim gafafkay galeen sababtood. Wanatbac waxaan alxami lahayn calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda, oo fahum iyaga laa yasmacu wax maqli maaya. Qofka marka laabtiisa dabci lagu sameeyo la alxamo qalbigiisa waa u dhamaatay. Sababta waxa weeye qalbigii markuu xiran yahay khayrna geli maayo, sharta iyo kufriga ku jiraana ka bixi maayaan. Kol haddii qalbigii la xiro bes wey. Kolka sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Kol haddii qalbigu xirmo waa dhammaatay. Kolkaa ma cibro qaadanaysaan oo intii idinku horraysay ma ku cibro qaadanaysaan, mase idina waddadii baa daba taagnaanaysaan ilaa la idinka dabargooyow? Walow goor ana ahla alqura degmooyinka dadkooda ay aamanuu xaqa rumeeyaan wattaqow alla ka baqaan, raxmadiisiibuu cawiya maalin addoomaha eebba ka badiyey, labadanuuna ka dalbay aliimaanu wataqwa. Kharaj kuguma fadhiyaan, sucuubiya culays kuguma hayaan, dhibaatiyo midna male. Inta derbi la fuulaye laga degaayo dhan aliimaanu wataqwa waa ka sahlan yihi.
Waa ka sahlan yihiin. Kolka intuu Ilaah nicmadiisii kaa badiyey ayuu labadan kaa dalbay, labadii baa laleeyahay. Kolkaasoo ma mudinin inala baabi'iyo waa mudannahay haddaan Rabbi noo naxariisan. Walow goor ana ahla alqura degmooyinka dadkooda ay aamanuu xaqa rumeeyaan wataqow alla ka baqaan lafataxnaa waxaanu furi lahayn calayhim korkooda barakaatin khayryaalbaan min asamaa'i cirka roob iyo barwaaqo walardi dhulka cuntiyo caafimaad. Walaakina yeeshee kadabuu been iyo iimaankiiba diide. Fa akhadnaahum markaasaanu qabanay bimaa shay sababtii ay kaanuu iyaba noqdeen yagsibuuna kuwa galabsada. Afa aamina ahlulqura degmooyinka dadkoodii ma ka aamin noqday aya an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mir wahum iyaga oo naa'ifuuna jiifa habeennimo. Aw aamina ahlulqura degmooyinka dadkoodii ma ka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkanaga waxan barqinkii wahum iyaga oo yalcabuuna dheelayo tijaari iyo badeeci iyo sheekooyinkooda iyo shaxdooda iyo shaahooda cabay barqinkii inaanu soo weerarno wey. Wahum iyagoo yalcabuuna cayaaraya. Afa aaminuu dadkuma waxay ka aamin noqdeen makrallah alla hagarti? Falaa ya'manu kama aamin noqdo makrallaahi eebba hagarti ila alqawmu dad maahaane alkhaasiruun tacabkood baay. Awalam yahdi ma wuusan u caddayn liladiina dadka yarisuuna dhaxlay alarda dhulkee degan min bacdi ahliha dadkeedii hore haddii la baabi'iyey ka gadaal an low nashaa'u haddaanu doonno asabnaahum inaan iyagana asiibi lahayn tumaatin lahayn bidunuubihim dembigay galeen sababtii oo wanatbacu aan shari lahayn calaa quluubihim laabtooda korkooda aan shari lahayn oo fahum iyaga laa yasmacuuna ayan wax maqlin.